Waxaa maanta si rasmiya uga furmay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar shirweynihii beesha Yoonis Cabdiraxmaan oo ka mid ah beelaha dega gobolka Saraar. Shirweynahani oo ah mid dhaqana ayaa waxaa lagu qabtay goob aad loo qurxiyey oo ku taal duleedka magaalada Caynaba. Shirkani oo ah mid dhaqana islamarkaana ay beeshu kaga tashanayso aayaheeda ayaa waxaa loogu magac daray Tale iyo Toosin, waxaana ka soo qayb galay Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali, cuqaal, aqoon-yahano, xildhibaano, waxgarad, waayeel, dhallinyaro, haween, ergey aad u tiro badan oo ka kala yimi Somaliland iyo weliba qurba joogta beeshani oo ka kala timi daafaha dunida. Waxaana ugu horreynba shirka furay Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali iyo qaar ka mid a guddida qabanqaabada shirweynaha beesha Yoonis Cabdiraxmaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Salaantayda labaad waxaan siinayaa dadka sharafta leh ee isugu yimi madashan reer Yoonisku sameeyey ee rag iyo dumarbale ee inta badan u soo socday ee hawsha iyo dhibaatada badan u soo maray ee anigana sharafka ii sameeyey ee milicda ii taagnaa inta badan. Ee shirka un baan furaya haddeer, meel aan laga maqlayna ma jiro. Magac baa lahaydeen, Somaliland baa isugu yeedheen, halkaa waa laydinku imanaya. Waxa maanta loo baahan yahay wax ifka iyo aakhirada madaxdiina aynaha shirkaa ka soo saartaan.
Waxaa halkan shirkan ama madashan ama gogoshan waxaa dhigay beesha la yidhaahdo Yoonis Raxmaan oo u dhigtay shir dhaqan oo ay doonayso inay kaga tashato aayaha beesha, taasoo ay feker badan oo debad iyo gudaba leh iyo cuqaal, waxgarad, qurbajoog ay maskaxdeeda ka soo maaxatay.
Shirweynaha beesha Yoonis Cabdiraxmaan barasho fiican oonu baranay Yoonis Cabdiraxmaan inaan kala aqoon iyo dhammaan dadka aanu soo xasuulnay ee sida sharafta leh nooga soo qayb galay, ballantii aanu u qabannay kaga soo qayb galay, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Waxaan shirku waxa weeye marka aan ka warramo Yoonis Cabdiraxmaan hal ku qabtay, ma aha shirku shir looga baqayo fidmo, ma aha shir cid lagu duraayo, ma aha shir xumaan wada, waa shir dhaqan, waa shir nabadgelyo.
Shirkan tala iyo toosin ee Yoonis Cabdiraxmaan uu qabsaday ee aynu madashan aynu fadhino waa shir dhaqan weeye, shir siyaasadeed maaha, waa shir dhaqan weeye. Wax siyaasad la yidhaahdaana way ka xidhan tahay. Dhaqan yahay iyo aayaha reerka iyo horumarinta gobolka iyo darisyada wanaagooda ee aanu wada noolaasho ku noolaan lahay inaynu halkaa lagaga talinayo.
Waxaan u mahadnaqayaa uqaasha iyo guddidan shirka qabaqaabisay ee in badan shaqaynaysay ee ku hawshootay.
Waxaa iyaguna sidoo kale shirka ka hadlay ergooyin aad u tiro badan oo ka kala yimi gobollada dalka, waxayna Ilaahay uga baryeen beeshani inay qodobo beedhala ka soo saaraan shirkani, kuwaasi oo horumar, bashbash iyo barwaaqo ay ku gaadhaan.
Iyo walaaltinimo ayaanu u soconnaa, idinkana waa idin soo ajiibnay, annana waa ajiibanahay moogtahay. Annagu markaa misna waxaanu nahay qolada Yoonis Cabdiraxmaan dee u sarraysa boqortooyada Hala Jeclo, annana qolada u sarraysa Dhulbaantaanu nahay.
Waxaan shaki ku jirin shirka kani inuu guul ku dambaynayo, midhaheeda la gurto, taas ayaa wax shaki aanu ku jirin. Waxaan kaloo shaki ku jirin inuu beesha Yoonis Cabdiraxmaan guul u soo haynayo, mar labaadna gobolka Caynaba uu soo haynayo ama Saraar la yidhaahdo, mar saddexaadna uu guul u soo haynayo dowladda Somaliland oo dhan. Annagu beesha Cumar Jibriil haddaanu nahay iyo beesha Yoonis Cabdiraxmaan markii horeba hanti wadaag baynu ahayn, hadday sir inoo ahayd inoo qarsoonaydna anaa shaaciyey, marba marxal buu taagan yahay. Waxaan halkan anigu mar labaad hamaliyo u soo jeedinaya biyaha aan gacanta ku hayo, biyaha aan gacanta ku hayo inanka soo saaray biyihii Ingiriis macaani waayey, Talyaanina macaani waayey markuu ina haystay, Soomaaliya markaynu hayna ay macaani waayeen, Somalilandna ay macaani weyday, inan reer Caynaba oo Yoonis Cabdiraxmaana biyo macaaniyey.
Kama warwar qabno wax lagadadaydo oo fayuujara oo midho dhala oo malaba oo quwad leh oo lagu intifaacay inay soo saarayaan. Kama warwar qabno, way soo saarayaan.
Ugu dambayntiina waxaa madasha ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed iyo maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, waxayna si ballaaran u soo dhoweeyeen shirkani.
Beelihii gobolka Saraar inay gaayeyn marti qaaday oo halkan isugu timi oo kaga faa'iidaysanayo, oo ay ka mid tahay in la xoojiyo horumarka gobolka oo laga wada shaqeeyo.
Maanta dareenkaygu aad buu kacsan yahay 100%. Farxadda halkan ka muuqata iyo wanaaggan waa sawirkan, waxa weeyaan sawirka nabadda weeye. Sawirkii nabadda waa noocaa weeyaan, sawirka nabaddu waa kaa inoo muuqda. Hana laga wada shaqeeyo nabadgelyada. Marka hore nolosha koowaad waa nabadgelyada. Wax kasta oo la qabto nabadgelyadaasunba u afdala.
Si kastaba ha ahaatee, shirweynahani maanta ka furmay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar oo lagu qabtay goob si qurux badan loo soo agaasimay ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey ergooyin aad u tiro badan oo ka kala yimid daafaha dunida iyo weliba qurbajoogta iyo qulquljoogta beeshani, waxaana la filayaa inuu maalmaha soo socda uu kasii socdo magaalada Caynaba. Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, fogaan aragga xorta Star TV, Caynaba.